Saasaa madax iyo calool dal lagu maamulayo laleeyahay, madax iyo calool iyo Rashiid Jaambiir baa iyo ilmo yaroo dixda laga soo qaadayo, dabeedna laleeyahay hebel baa hadda iisoo jeeso. Dalkani waa ka wen yahay waxay hadateeliyaan ama khatar geliyaan ama amni looga cabsoodo odaygaa yar, odayadaa labada khamiis ee bahalkaa xidhan iyo ninkaa munaafiqa ahee gaadhigiisa mishiinka intuu kala baxo mishiinka iibinayay, ee dabadeedna moobil weynaha noqday, faraati weyne, farakumiinle, farakudeeble ah. Reer koonfurka waxaa farakumiinle, farakumiinle waa ninka dee waxoogaaga markaa urursada xaaraanta ah. Waa hadaladii Faarax Galooley. Farakudeeble waa nin farakudeeble hadda iisu faraati weyne yidhaahdaan moogta. Waa ninka dee maaragtay waa cuqaasha Nigeria ba aragtay, niman wada dheeman sida shantooda tobankooda furubta saa u gelinayo, aad moodo jibcaqalkii loolan jiray Mangosuthu Buthelezi, Jibcaqal Buthelezi, xaragada Afrika u qaatay. Calaa kulli xaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Godcur Gude qabaleegiisii daruureed baa huran. Wallaahi Rashiid Jaambiirra qabaleegiisii awaara huran. Run baa lagu wada hadlayaa, beenna maaha, run baa laysu sheegayaa. Hadday ku burburaysana, iqsum bilaahi walhal cadiim wa yamiinullaahi walhal cadiim, hadday ku burburayso inaan Ciro dalka loo dhiibay, hadday ku burburayso, bal hadalkayga iyo calaamadii war sheerka sheerta ku qabta dardaarooyinta xay leeyahay baa leeyahay. Hadday ku burburayso Ciro dalka madaxweyne looga dhigi maayo, liannahu waxaanu nahay dad xeenshareeri leh oo wax gunta oo rikoodh leh oo garanaya dalkan wixii loo soo maray iyo waxani waxa ay yihiin. Hadal baan aada ugu qushuucay ee uu Cabdinaasir Buuni, wasiirka qiimaha badan, oon mararka qaar anigu idhaahdo, war dadkan 50 sannadoodba ha ka laastee, 82 30 jirkaa dalka xisbiga Kulmiyaha laga soo sharaxo, oo dabeedna munaafiq kasta oo hepatitis qaba oo jermis qaba oo ehlunaar ah oo aan bogayo wadana ahayn oon qaranka ka naxayn, isagu intuu madaxweynaha yahay ha dhinto. Marmar baan anigu markaan khaadirkayga naftayda aan la sheekaysanayo, yaana inankaa yara 30 jirka abaa ka sharaf badane xisbiga Kulmiye baa laga soo sharaxo madaxweyne, 30 sannadood oo dambe dalka ha badbaadiy sida Maxamed bin Salmaan. Waayo looma baahna qof yidhaahda meel baan iska caashaqiye, meel heblaan doonaya oo luudaya, oo meel walba shidaal looga haysto, oo meel walba silis looga haysto, oo meel walba looga haysto dahab yaroo inan yar laga xaday iyo guri yaroo inan laga been iibiyey. Waxaan waa dhibaate. War hambalyeeya jananka sirdoonka, war ha lala shaqeeya taliyaha ciidamada militariga, war ha lala shaqeeya ciidamada booliiska, war hala shaqeeya xeebaha. Ciidamo badeed oo xoog leh oo xoog leh ayaa la cantatabaya oo cantatabaysaa Villa Soomaaliya. Burcadbadeedii ayaa la doonaya xeebaheena iyo khoorigan aynu naallo ee Baabulmandab in lagu soo dhaweeyo Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii nabadgelyada Somaliland aanay dan u ahayn oo uu doonayo inay noqoto xiro argagixiso, goobta ugu horreysa ee gubanaysa waa Jabuuti. Waa haddii uu fogaan uu u fakerayo. Hadduu doonayo Somaliland intuu kidif iyo kidif intuu ka dhigo inuu isagu nabadgelayo, waa yeelkadii. Anugu taa ma garanayo. Guri xiga unbaa gubtaa, guriga ugu xiga unbaa gubtaa. Maha sheekadu hiil walaal iyo beerheblaan joogaya iyo African Union baan ahay iyo dallad iyo kan. Somaliland waa boqocad istaraatiijiya. Hadday gubato oo aad ololiso oy gacmahaaga ku gubato oo aad farageliso oo aad daanadeeda iyo hadimadeeda aad ka shaqayso, meesha ugu horreysa ololaysa ee gubanaysa ee baaba'aysa waa Jabuuti wey. Run baan anigu kuu sheegay, been kuma sheegay. Bimacna kelima hadalkan marka aan leeyahay, anigu sooyaal baan garanayaa, taariikh baan garanayaa. Waxaan garanayaa haddii xasad uu yimaado oo uu jiiraan dhexdii uu ka bilaabmo, meesha ugu horreysa olashaa meesha inay halka ay tahay. Waxa la falkinayo ee la laaqayo ee la isku dhex laaqayo kambiiska ama villa Jabuuti lagu waxwaxayna lagu karkarinayaana maaha talo oo talo aan anigu garanayo. Odhan maayo talo oday maaha, anigu odhan maayo. Waa afbir, waa dababaal, waa dhexgeed, waa wixii qurumaheennii hore rogay, waxay Soomaali isku eeday, waa faragelin shisheeyaa la yaaba. Maxamed Faarax Caydiid ka digi jiray. Anigu faragelin shisheeye Jabuuti waa uga digayaa, faragelin waa uga digayaa, waa uga digayaa. Baasboorro iyo bahabaha iyo hebel baa guri kulaya, hebel baan waxu yaallaa iyo waxaas. Waa haddii laysu soo qeyshaarto Dadkan iyagoo intan ka awood yar, awood yar, awood yar, walow reer Cumar Geelle aabay ay ku suntanaayeenba halgankii SNMta oo aanu mahaddeydii, Ilaahay baa mahad lehe, aanu u hayno ninay ninka walaalaa Diris Cumar Geelle la oran jiray, oo markii dadkayaga lasoo qubay ee Lawyacaddo 214-ka qof madaxa iyo qoorta lagaga biraynayey, ee ninkan iminka tayga casi soo xidhay uu ciidamada qaybo ka mida uu isagu watay. Ileen dib u heshiisiin baa la galay oo reconciliation baa la qaaday, waxa la yidhahdo guddiga runta iyo dib u heshiisiinta South Africa oo kale oo dadban, oo Goodaad iyo Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf iyo ninka Xaaji Muuse Cabdifadal iyo Muuse Goodaad iyo raggii la odhan jiray Suldaan Ismaaciil iyo iisheeg Suldaan Cabdiraxmaan iyo raggii rag ahaa iyo ninkii Axmed Guraya Sambuure ee guddoomiyaha guurtida uga tanaasulay Sheekh Ibraahim iyo raggaasay ahaayeen raggii guddiga runta iyo dib u heshiisiinta dadban Somaliland ka noqday ee yidhi: "War yaan cidna dib, yaan qofna loo raacin wixii uu geystay." Ilaawa wixii hore ee dhacay, sidii Hinda binti Cutba ay tiriya: "Rasuulkii Ilaahay oo beerkii adeerkaana anigaa liqay oo cunay, ee ilow, ilow wixii hore ee dhacay" oo kale. Marka waxa weeye, war waxaan leeyahay, waryaan xabaalo wadareedo iyo jana saydho hore oo dhacay iyo ceelal la isku sumeeyey iyo bambaris la adeegsaday iyo mercenary South Africano lasoo, war wixii hore dhacay yaana la xusuusin. Waar dadka iyagii Jabuuti inta laga soo raafo Lawyacadda la keenayey ee madaxa laga tooganayay, Xuseen Macalin iyo ay tooganayeen ragaanu ognahay, iyo gaaskii Xalimaale iyo raggii meeshaa joogay ee la isku xidhxidhayay, waxaan le waryaana la xusuusine, war ha laga fiirsadaanu leenahay. Faragelin ha laga fiirsado. Odayadaasi dibjiro maaragtay ay fashilmay oo sheekadii Itoobiyana way ku fashilmeen. Barnaamijkan Itoobiyana waa barnaamij naajaxaya oo guuleysanaya. Waxaan arkayay Abi isagaabay dadku baashi u soo gashay bay qaar lahaayeen. Dalka Etoobiya ayaanu olog lanahay, saaxiib dhow la ahaanaynaa inta Soomaaliya ay garow kale helayso, haddii Ilahay ka dhigo. Somalilandna waa boqod istraatiijiya oo sida dayaxa iyo qoraxda Ilaahay uu samaystay ee quruxda badan ee maxay ahaydtay abaarteeda la yaabo iyo quruxdeeda ku wareegeysa. Ilaahay baa dadkan ilaashanaya. Marka waxaan leeyahay dubjir iyo oday yaroo waalan iyo oday nin kaloo waalan iyo nin gaadhigiisa mashiinka kala degayay iyo munaafaqad iyo Sheeke Cumar Caydiid iyo Carta. Cartana waanu joognay, Jabal Awliya baanu kusoo qayilnay, Cartaanu kusoo qayilnay oo malaria hadday doonto nagaga soo dhacday. Marka aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamaya. War hanaaniya sirdoonka ha lala shaqeeyo, ciidamada booliiska ha lala shaqeeyo, wadanka amniga iyo istiqraarka ha la ilaaliyo, ciidamaduna ha feejignaadaan, qaraxyadana ha laga feejignaado, badahana ha la ilaaliyo. Waa inay ciidamadu ay gaafureegaan dacallada dalka oo dhan, xeeb ilaa bad, bad ilaa cir ilaa dhul, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo idinku darayaa reer Buuhoodlana waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa reer Laascanood iyo reer Taleex. Aad baan idin salaamaya. Qoladaa Nuur Axmed Dagaar baan usii salaamaya. Waan ku yara nasanayaa. Dhiiran dhiiran sandarsan.
Ciidamada meel walba ha loogu geeya heesaha iyo buraanburada iyo wax walba. Ciidamada maleeshiga iyo ciidamada difaaca madanigana ha la xoojiyo, ha loo qoro wax alla waxay u baahan yihiin, weliba kuwa jooga goobaha ugu horeeya safka hore ee dagaalka. Alla ilaaliyo afhayeenka beesha Habar Jeclo Maxamed Cawil Siarag, halka uu joogo ha loogu tago, ha lagu xurmeeyo Maxamed Cawil Siarag. Waan rajaynayaa gaadhi qurux badan, qurux badan oo aad ku socoto, aad ku dhex oo uu kuu saaran yahay Turaya Mobile, in lagu si deg dega uu kuu soo gaadho gaadhi qurux badan. Bari ilaa galbeed waa in afhayeenka beesha Habar Jeclo Maxamed Cawil Siarag waa in la taageero, waa inuu kormeeradiisa gala bixiyo goobaha safka hore. Ha lala safto, war ha lala safto ninka, waa ninka Faarax Jufeen iyo ragga ku ogogle, ha lala safto, iyo odayada qiimaha leh ee martigeliyey ciidan beeladada. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Bar ilaa galbeed dalka hala hiro, halaga hiro cadowga, halaga hiro iyo koofiyadda shaydaanka ee sixirka lagu soo qabtay ee Barawa laga keenay iyo mujrimiinta, munaafiqiinta, caadaqaatayaasha, daxurayaasha, imanbeelayaasha. Waa gelaynaa walle, walle obille otalle waa gelaynaa, walle obille otalle waa gelaynaa, walle obille otalle waa gelaynaa. Brofesorkii Swiiska ahaa ee Mansuur muxaadarada ugu galay dadka reer Somaliland wuxuu yidhi ictiraafku kuma yimaado baryotan, ictiraafku kuma yimaado baryotan, kuma yimaado buu yidhi brofesorka Swiiska ah. Waan dhegeystaa ninka hadaladiisa, kuma yimaado ictiraafku baryotan. Somaliland ictiraafkeeda kuma keeni karto baryotan. Waa inay intaasoo kun oo option oo kala dambeeya oo 10,000 oo option oo kala noocnooca waa inay qaadato, oo mid qaadato oo ku labaad qaadato oo ku kala qaadato, ku kala qaadato, ku kala qaadato, kii shaqeeyaba ay dabeedna ay aragto. Optionka noo taagan waa option nuclear. Ilaah og yahay, ilaah og yahay. Khamiis yaroo uraya baan aniga i xukumin iyo oday yaroo imaan beelay oo gadar laga biiliyo oo markuu silis cunaba dabadeedna wax ka dhex arkaya, markuu silis cunaba, hal silis cunaba. Firxadkii laga firxaday Etoobiya iyo Addis Ababa ee nimankii ganacyoweynta ahaa ee nin walbaaba uu sonkorta isku dhex laaqanaya, mid walbaaba u lahaa aniga dhiikar baa haya, aniga xaarkar baa haya, aniga futakar baa haya, aniga sonkorkar baa haya, aniga bawaasiir baa haysa. Yaa haadiyaha raawuhu wuxuu ku cunayaa ninkii bawaasiirta qabayna Khaliifna Garoowe uu baktigiisu baktigu xalaal ugu yahay. Qaybina Nairobi bay u carartay, qaybina waa kuwa iska xaadiriyey halkii aynu isla garanaynay, reer Khayraa Laala Xareed iyo reer Axmed Bulaala Barre. Tiknikooyin baana lagu soo fiiqfiiqay oo ciidamada Somaliland baa loo caddo taagan, ma garanayno miyay nagu soo fiiqay, miyay nagu soo aacayaan baa taagnayd waayo hore. Miyayna soo aacayaan? Aad baan idin salaamay, salaamu calaykum. La isbari maayo, wallaan la isu baryo. Cid baa soo gelaysaa, anigu ma jecla hadalka badane ayaa soo gelaya. Soo codsade. Arnaga.